Siisa hooyo, hooyo canihiyaan ku bareed ku naaxday, hooyo konfay lagbaan ku wadaay, kabo kulado ku seexo, hooyo kabo kulado ku seexo.
Xafayada Konfi, Konfi, caruuraha kaaba Konfi, caafimaadka dhowra Konfi, dhibta ka ilaalsha Konfi, ka farxiya hooyada Konfi, kalsoonina siiya Konfi.
Konfi, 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 Konfi.
Xafayada Konfi.
Nadaafad ilaaliyaha carruurta ee Cofi waa number one xagga quality-ga iyo tayadaba. Caafimaadkeedu wuu sugan yahay, waxaanay ka kooban tahay qaybaha carruurta oo dhammaystiran. Waxaa kuu keena Safa General Trading. Ka iibso goob kasta jumlad iyo tafaariikhba xafaayadda carruurta ee Cofi, kalena xidhiidh wixii faahfaahinaa intaasi dheer xarunta Safa oo ku taalla waqooyiga masjidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Konfi, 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 Konfi.
Xafayada Konfi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax maanta Muqdisho ka dhacay. Cisbitaalka takhasusiga ee Kalkaal ayaa soo gabagabeeyey olole qaliin lacag la-aan ah oo laga fuliyey cisbitaalkaas. Kalfadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ay ku madlanaayeen ayaa kooram la-aan u baaqday. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo la sheegay in 48-ka saac ee soo socda uu kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xiisada u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaarihii ka dhashay qarax maanta Muqdisho ka dhacay. Wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacma ayaa gaaray goobtii qaraxa uu ka dhacay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Qaraxan oo loo adeegsaday gaadiid lagu soo xiray walxaha qarxa ayaa ka dhacay halkan oo ah bar koontarool oo ku taala Sayidka, kuna dhow wejiga madaxtooyada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhimatay halka lix kale oo shacab ay ku dhaawacantay, sida uu wariyaasha u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda la haayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota.
Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo.
Waxaa dhahday gaariga, waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo oo dhulkii wax gaaro, saamayntiisuna intaana uu ka sii ballaarto. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad aa umahadsantihiin. Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa saddex qofood, inta dhaawacna waa ilaa iyo lix qofood.
Markii uu qaraxa dhacay kadib waxaa halkan soo gaaray ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo durbaba ka bilaabay baaritaano. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meel aad u saxmad badan oo ay ku yaalaan xarumo ganacsi, waxaana ay marin muhiima u tahay dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Goobtan aan taaganahay waa meeshii uu qaraxa ka dhacay maanta. Inta la xaqiijiyana waxaa ku dhimatay saddex qof, halka lix qof ay ku dhaawacantay qaraxan ka dhacay Sayidka. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana xaqiijiyey inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxan, mana jirto mas-uuliyadda qaraxan cid sheegatay. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka Som News, Sayidka, Muqdisho, Soomaaliya.
Kalfadhigii xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku madlanaayeen inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ayaa kooram la-aan u baaqday. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta uu qabsoomi doono kulan looga hadlayo jaangooynta tayada, kaa oo lagu sheegay ajandihiisa in gebi ahaanba loo diray xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xaadiray xarunta Villa Hargeysa ayay sheegeen guddoonka golaha shacabka in kooram la-aan uu u baaqday kulankii maanta Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Baaqashada kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta meel aan ka fogeyn xarunta ay ku shiri jireen golaha shacabka uu ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Cisbitaalka takhasusiga ah ee Kalkaal Hosbitaal ee Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey olole qaliin lacag la-aan ahaa oo loo sameynayay ee dadka faruuran. Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacma ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Dad ka badan 1000 qof ayaa loo sameeyey ololahan guulaystay oo ah qalinka dadka faruuran, kaas oo ay fulinayeen dhakhaatiir xeeldheerayaal ah oo ka howlgalay cisbitaalka takhasusiga ee Kalkaal Specialist Hospital. Dad badan oo isugu jira qeybaha bulshada ayaana ololahan ugu suurtageliyey in si nabdoon ay ku dhoola caddeeyaan. Waxaan kusoo wareegnay qeybaha ay jiifaan dadkii loo sameeyey qaliimada bishimaha si aan wax uga ogaano howsha caafimaad ee cisbitaalka Kalkaal uu u sameeyey. Qaar ka mida waalidiin ubadkooda keenay ayaa nala hadlay.
Waxaana joognaa isbitaalka Kalkaal. Waxaan halkan u imid marka hore, intaanan mahadcelinta gelin, wiil aan awow u ahay oo faruurtan xoogaa ka qalnaa, ka yarjeexnaa oo ku dhashay, in lagu daaweeyo o lagu hagaajiyo. Marka koowaad Allaan ugu mahadnaqaynaa haddee farsamada iyo waxyaabahaas cilmigaas Allaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggii ka soo shaqeeyey oo isbitaalkan Kalkaal iyo dee dhakhaatiirtooda oo hawshaan ummadda Soomaaliyeed u qabtay, gaar ahaan anigana ii qabtay. Haddee maadaama wiilkaygii loo qabtay, waan u mahadnaqaynaa.
Isbitaalkan waxaan u imiday wiilkaanoo faruuran in lii tolo. Alxamdulilah, waa lii tolay. Todoba caruur aan dhalay, hooyo Soomaaliyeed toddoba caruur dhashaan ahay. Alxamdulilah, kii toddobaad, sideed aan dhalay.
Kii sideedaad oo Ilaahay saan iga dhigay, alxamdulilah, Ilaaha mahadda leh. Isbitaalka si loogu shaqeeyey oo wiilkayga loogu shaqeeyay aad aan ugu mahad celinaya.
Taala isbitaal Kalkaal oo arrinkan noo qabtay, insha Allahu tacaala iyadoo ku mahad celinayna. Kolley waxaan ka imid gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Waxaan u soo baxay, insha Allahu tacaala, wiilkayga oo faruurta halka hadda hor ku dhashay, laakiin camaliyad lagu sameeyey, camaliyadda ay suurageli weysay, xoogaa iska halawday, ayaan dib maanta waxaan ugu soo celiyay isbitaal Kalkaal aan keenay. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala howl fiican ay qabteen, wiilkii faruurta waa loo hagaajiyay, alxamdulilah.
Sidaad aragtiin, cunugan yar aan dhalay run ahaantii faruurka kuma dhashanin. Ilaahay abuuristiisii xaggan oo kore aaduleel. Markaan idaacaddii ka maqlay, markaan imaanay Kalkaal, isla markii adi hoolihii waa la gudagalay, waa la sameyn karaayna dhaheen, dhiigaantii iyo wixii ay ka qaadeen. Maasha Allah, shalayayna soo waceen, adi shalay maqribtii oo kale ay ku sameeyeen qaliinkii xagga dhanxanaga ah. Maasha Allah, hadda wuu ii fiican yahay.
Kani waa Dr Martin Kamu oo ah dhakhtarka qaliinkan ku guulaystay.
This is our first mission in the year 2020 and our eighth mission overall in Kalkal, and it has been quite a success. Every time we come to Kalkal Hospital, we see the improvements. This mission has been extremely successful, having treated about 100 patients. We've had wonderful collaboration with the hospital staff, very competent hospital staff who have really assisted us in this mission and have ensured the success of this mission. I'd also like to thank Smile Train for being our great partners in facilitating this. As we start the new year, we hope to continue with these missions again to help more Somali patients who are afflicted with the cleft lip and palate.
Doctor Eso Sisma waa madaxa ololaha qaliinka dadka faruuran, waxaana ay howshan kusoo jirtay muddo, iyadoo kasoo shaqaysay dalal dhowr ah, waxaana ay nala wadaagaysaa ahmiyadda mashruucan.
This mission is important because the patients are scattered all over Somalia, and the chances of them getting access is very far. And for us to be regularly coming here, it gives them an opportunity to at least come and access this treatment for free. It's quite important, it's quite critical to be able to continue to provide the treatment until the local capacity is built.
Waxaa dhankiisa ololahan ka warbixiyey Dr Wasaame Cabdi Cali oo agaasime ku-xigeenka qeybta caafimaadka ee isbitaalka Kalkaal, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixinayaa ololaha isbitaalka Kalkaal uu sameeyey dadka faruuran.
Waxaa xarunta isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital Muqdisho kusoo gabagabeyneynaa ololihii qaliinka faruuranka iyo dhabxanaga. Waxaa hadda ka faa'iideysta ololahan, saan sheegay, ilaa iyo 1000 qofood. Ololahan waxaan rajeyneynaa, waxaa la sameynayay ilaa iyo sanadkii 2017-dii. Waxaa ka faa'iideystay bulsho badan oo Soomaaliyeed. Safartan uu soo bilowday ololahan 1-dii bishii January ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iideystay ilaa 100 qofood. Waxaan damacsaneyn oo qorshaha noogu jirta nambarkaas nambarka weyn inaan sameyno, laakiin waqtiga iyo ciriiri fara badan awgeed maysan noo suurtagelin. Waxaa sanadkan 2020-ka wuxuu qorsheenu yahay, maadaama aan aragnay baahi badan inay hayso bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolada dalka, insha Allah qorsheena waxaa weeye sanadkan inaan sii daadejino programkan.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku aadan diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ka qabsoomi doona Soomaaliya. Xaliima Ibraahim Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa u sheegtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho goobaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay qorsheeyeen in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsanto in qayb ay ka tahay gobolka Banaadir, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir kaalin mug leh ay ka qaataan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka ku nool gobolka Banaadir ay doonayaan in doorashada ay ka qayb galaan, taana la doonayo in xubnaha labada gole ee dowladda maqaamka caasimadda ay yeelanayso iyo arrimaha ku aadan doorashada qofka iyo codka ah ee la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto inay meel mariyaan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, dhankoodana ay diyaar u yihiin arrintaa in kaalin mug leh ay ka qaataan. Deegaanka Gadoon oo qayb ka ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadka ku nool waxa ay ka dayrinayaan xaaladda waxbarasho ee deegaankaas. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble oo la kulmay qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda waxbarasho ee deegaankaas ay tahay mid aada u liidata, iyagoo baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa tiro ku dhow 600 oo arday oo wax ka barata qaybaha kala duwan ee dugsiga Liibaan ee deegaanka Gadoon, waxaana tan iyo sanadii 2010-kii oo dugsigan la asaasay uu ku guulaystay ka gudbidda caqabado xoog leh, iyadoo dugsigu labadii sano ee u dambeysay uu soo saaray laba dufcadood oo ka qalinjebisay dugsiga sare, qaybna ka noqotay imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare. Waxaana taasi ay ka dhigneed tilaabo xaqiijisay heerka guusha ee waxbarashada deegaanka Gadoon, meeshana ka saartay ubad badan oo xiliyada dugsiga sare ay u gudbaan u safri jiray meelo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb oo masaafo ahaan u jirta ku dhowaad 40 kilomitir. Maamulka dugsiga ayaa sheegaya in haatan ay jirto caqabad saameyn ku leh howlaha waxbarasho ee dugsiga, sida fasalada oo aada u kooban iyo macalimiinta oo aan helin wax mushaar ah, maadaama dugsigan uu yahay mid ardadu ku dhigata si bilaash ah. Waa kan Axmed Bishaar Cabdulaahi Rashaad, maamulaha dugsigan.
Iskuulkan waxaa la asaasay 2010-kii, bishii 10aad ayaa la asaasay. Xilligaas wixii ka horreeyeyna asa bareefad ahaan ayuu u shaqaynayay. Xilligaas ayaan macad ahaan u asaasnay. Runtii dadka deegaankan degan, bulshada waxaan ku wacyigelinay inay waxbarashada aadaan, ilmahooda ay u dirsadaan. Laba dufco ayaa hadda kahor ka qalin jebisay, dufcaddii saddexaad ayaa hadda ka qalin jebin doonta insha Allah. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb qur'aan lagu dhigo, iyo qayb oo madrasad oo lagu akhriyo kitaabaha, iyo qayb iskuulka caadiga ah, macadka caadiga ah. Caqabadaha hadda ugu daran ee naga haysta waxaa ka mid ah qolalka wax lagu dhigayo aad bay noogu yar yihiin, oo mararka qaar waxaa arkaysa waxaan samaynaa fasalada qaar baan isi saarnaa. Tusaale ahaan oo kale, fasal form 1 ah ayaa waxaa dul saaran fasal kale oo form 2 ah. Macallinka wuxuu ku khasban yahay sabuurada inuu kala baro. Arrintaas waxaa keentay in fasaladaas la issaaro laba maado oo ah macallimiintii oo ayaguna yar, maadaama qarash tiro badan oo macallin lagu keena aysan jirin. Labo, fasalada oo ciriiri aad u ah oo ardadii meel lagu kala socsooca aysan jirin. Labaas caqabadood ayaa noogu waaweyn. Insha Allah qaybab caqabado badan waan kasoo gudubnay markaan iskaashanay ardadii iyo deegaanka iyo waalidiintii iyo dadka daneeya waxbarashada.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda oo aanu kula kulanay gudaha iskuulka ayaa ka dalbaday cid kasta oo cabashadooda wax ka qaban karta inay soo garab istaagto si aysan waxbarashada hakad ugu imaanin.
Waxaa noo muuqata ilmaha iskuulka aan isugu keennay oo idinkiisa hadda aad arkaysaan inay fadhigii ay fadhiiso lahaayeen oo fasalladii aysan haysan. Quracda waxaa loo tiirtiirsha waa in hoostooda loogu dhigaa ilaydikiisa. Quracda tiirtiirsan oo hooskooda arkaysaan ilmaha ayaa loogu dhigaa. Lacag ilaydikiisa qof siisaa oo gaar uma jirto macalimiinta ilaydikiisa. Intaasoo dhan juhdi la bixinayo inaan fasaladiina waad aragtay hadda sida hadda maamuluhu sheegaya, waxaa waaye ilmuhu ayagoo meelahaas forana ilaydikiisa fasalada inta lasoo dhigo haddaan macalinka wuxuu ku laabanayaa xiisada oo ama laba ama saddex bixila afar iyo shan ku laabta maantii.
Waxaan codsanayaa dadweynaha in wax intii gargaar u fidi karta inay gargaar u fidiso iskuulka Liibaan. Waxyaabo badan oo u baahan yahay iskuulka Liibaan, agab waxbarasho u baahan yahay. Sidoo kale dhanka macalimiinta aaday u yaryihiin. Taasaan codsanayaa.
Halkan waxbarasho lacag la'aanaa taalla. Intaasoo fasal ardada ka kooban oo aan macallimiintoodu mushaar la siinayn waa culays weyn, waa culays aad u weyn inay macallimiintii mushaar helaan, in iskuulkii nolol uu ku socdo ou helo oo aad u wanaagsan.
Oo dhabar adayga intay soo sameeyeen maanta kadib xoogaa nafis la siiyo. Saasaan ku baaqaa insha Allah haddii Ilaah yidhaha community-ga hadda jaaliyadda dalka u dhalatay deegaanka oo adduunyada meelo badan ka jooga, ayagana isla baaqaasaan u jeedina insha Allah inay deegaankan xusuustaan. Ayaga asagaa laga soo jeeda, asagaana loo soo dhammaanaa.
Gadoon oo ah meesha keliya ee leh dugsi sare marka loo eego dhammaanba deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ayaa markan u baahan sii wadista iyo joogtaynta guushaasi, waana arrin ku xiran ka jawaab celinta bulshada, maadaama soo saarista jiil waxbartay aysan ahayn arrin sahlan. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Cutubyo ka tirsan guutada 13aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka NISA ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaanada ay ka fuliyeen howlgalka ayaa waxaa qeyb ka ah deegaanka lagu magacaabo Gal Qoryaale, Borijeed, Ceelbaxay iyo deegaano kale oo horey ay ugu arrimin jireen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in kaabiga ay ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo fariisin u ah dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa kulan waxay la qaateen saxiixayaasha xildhibaanada ka mid noqonaya xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan idinkugu faahfaahino shir jaraa'id oo ku saabsan marxaladihii kala gedisnaa ee lasoo maray ayaamahan, ku saabsan geedi socodka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Sida aad la socotaanba, waxaan soo marnay waddo dheer oo leh maaragtay caqabado fara badan oo ay mar kasta ku gadaadnaa in waddadaas hore loogu socdo. Caqabadahaas soo socday ee faraha badnaa waxay ahaayeen mid aan la dhisi karin ilaa laga helo Galmudug oo loo dhan yahay ama la wada leeyahay. Inta laga helayo ilaa waxay u baahneed in la xaliyo caqabadahaas. Alxamdulilaahi, Ilahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan maraynaa in aan iska soo wada xalinay dhammaan caqabadihii soo jireenka ahaa ee qaarkoodna ay ragaadiyeen maamul goboleedka Galmudug, qaarna ay dib ka yimaadeen, qaarna ay yihiin kuwii sababay inay Galmudug mar labaad dib loo dhiso oo ay burburto. Saas daraaddeed, maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii Janaayo 2020, waxaan rabnaa inaan inla wadaagno arrimaha soo socda. Sida aada la socotaanba, caqabadihii kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay, aynaanan doonayn inaan ka hor dhacno, arrintii ku saabsaneed Ahlu Sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dib u dhisidda Galmudugta labaad. Ilaahay baa mahad iskale, arrintaas waan soo xalinay. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn, akhiiranna kusoo dhammaaday in Culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamileyda siyaasadeed ee Galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo, isjiidjiid dheer kadib la xalliyo, maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro, isla markaasna xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey Ahlusunna Waljamaaca maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay, soo xaqiijinay, kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Shaakir, oo aan leenahay waa ku mahadsan yahay. Mahaddaas ayadana waxaan la wadaagaynaa midda ay dowladda Soomaaliya ay gelisay wakhtiga iyo farsamada ay gelisay, ayadana waa uga mahad celinaynaa dib u dhisidda Galmudug. Waxaan rabnaa marka maanta, mar haddii aan soo dhaafnay caqabadihii jiray oo ku gadaamnaa dib u dhisidda Galmudug, in wixii maanta ka dambeeya aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Kow, inay noo bilaabanayso maanta oo 8-da bisha Janaayo 2020-ka soo xulistii xildhibaanada Galmudug oo in muddo ahba la sugayey.
Kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan kaloo maanta iyaduna aan noo dhammaanaya, haddii Alla idmo, in aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Intaas markaan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa, haddii Alla idmo, xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kabacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandhayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug baarlamaanka labaad, haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa inaan intaas inla wadaagno maanta oo shaqadeenna ugu horreysay uguna muhiimsaneed ay tahay inaan bilownay broseskii. Intii hore waxay ahayd geedqaadkii iyo maaragtay hortabinadii ka horreeyey inaan soo gaarno booskan oo ah inaan maanta dhab u bilaabayno qabashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan soo diray.
You will fight better in those teams that you have built here, and good luck for the future.
Maysin rajaye mustaqbal wanaagsan tiim ahaantiina oo antan ku bateen.
And now some thank yous.
Ingaha geeka inaan arday ku qeyb gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta lixdamaad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, eedaan ka faraxsan. Aan may eed eed arday kama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ani arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga iyo siiyeen. Markii aan haynagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena aniyo qaadan tababar casri ah oo waqti gaaban ah oo 2 bilood ah ama 8 bilood, 8 week ah, ani arday ka aflaxeen, geekana awood inleyn ani arday cadow kiisho meel kasta ankasadan waan burburiyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.
Dembi dareen leh, filim xambaarsan qisooyin xasuus leh.
Waan ku jeclahay, macaan.
Aniga ayaa kaa daran.
Waan ku wacay, maxaad iigu jawaabi weysay?
Maxaad iigu sheegi weysa inaa imaanaysidna?
Juwaana, ninkan yaa Waa jeceshahay Juwaana ninkan.
Markiisi ma aqaana. Ma aqaana.
Waa jeceshahay.
Dareen jeceel iyo kuwo kale oo xiiso leh.